Waa taageersanaa inay warqad loo jaro Axmed Madoobe oo lasoo qabto. Marka maxaa iska kaa bedelay?
Dadka way dagaalaan waana heshiiyaan.
Adigii Axmed Madoobe goorma heshiiseen?
Axmed haddiina isku gafsaneen qaabka waxa loo maamulayo iyo qaabka loo kala sad bursaday ee isaga markaas aan u arkay inuu madax ka yahay meeshii haddaan ku dagaashaneen, hadda isaga badbaadiyo uu noqday. Waad arkaysaa qarankii Soomaaliyeed oo badbaadiyo hooya. Anigana qof kasta oo badbaadiye ah oo dalkan roon saaxiibaa la noqdaa.
Axmed Madoobe maxaad marka hore ku diidaneed?
Waana heshiinay.
Axmed Madoobe marka hore maxaad ku diidaneed, xildhibaane, oo hadda uu saxay oo aad ku taageertay?
Qarankii qarankaas uu hiiliyey, intaasaan ku taageeray. Qabiilkayga iyo qarankana waa kala waayihiin, saas ogow.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa haatan si toosa qadka teleefonka ugu jira Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah golaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawow xildhibaane, waxaad ku sugan tahay Kismaayo, shir baa halkaa ka socdo. Bal ka waran shirkaas iyo waxyaabaha la filayo inay kasoo bixi doonaan.
Shirka meesha uu ka socdo meel fiicanas maraa, welina shirka waa socdaa, natiijana weli hadda oo aan ku dhihi karo waxaasaa kasoo baxay male. Markay natiijo kasoo baxdana hadda shir jaraa'iday la qaban doonaa, muxuu ahaay, shirweynaha. Runtii intaan aniga hadda aan arkay shir la qabto waddan gudihiisa lagu qabto kii ugu weynaay waaye, waayo dad aan dhihi karo ku dhowaad 1500 oo qof ayaa ka qayb gala hoyso. Tan kale oo cajiibka oonan ku arkay waxaa weeye dadaad weliga arkin oo mar hore kugu dambaysay ayaad ku arkaysaa shirka. Marka shirkan rajadiisa aaday u fiican tahay, insha Allah waxaan rajaynaa mustaqbal fiican sida
Daahir Amiin Jeesow, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee xiliyada kala guurka la qaban jiray?
Waxaa kaga duwan yahay shirkan horta marka ugu horeyso dadka ka qayb galay waa dadkii reer garadka u ahay dalka, muxuu ahay, hal abuurka lahaa, madaxdii soo maray dalka. Waxaan filayaa madaxweyneyaashii dalka soo maray, Madaxweyne Cabdiqaasim oo beryahanba aan saxaafadda lagu arag iyo Madaxweyne Farmaajo la rajaynaya isagana inuu gadaal ugu soo biiri doono noqday ama soo noqday. Labadii dowlad goboleed ee dowladda hadda maanta jirta ay faquuqday ay iyagana way kasoo qayb galeen, oo Puntland, dowlad goboleed, dowladda Puntland iyo dowladda Jubbalandna waa kasoo qayb galeen. Waa dareemay marka miisaanka uu leeyahay dadka ka qayb galay. Xali mar aan muxuu ahay aan dadka soo dhaweynta ku qoran aan muxuu ahay aan la sheekaysto, waxay ii sheegeen dadka 1500 in isku dhaafayo, muxuu ahay, niyad fiicanna la haayo oo dadkii rajo fiican ay muujinayeen, waayo shirarkii hore waxay isugu duwan yahaan tire intaas leeg dadkii hambowlaha u ahaa oo dadkii hambowlahooda ahaa lama dhaafaanta ahaa ayaa shirka
Waxaad xustay, xildhibaane, in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imaan doono oo aan ognahay inaad adigu isku dhow tihiin. Warar hore soo baxana waxay sheegeen in Farmaajo uu shirkaasi ka cudur daartay. Marka maad xaqiijinaysaa in Farmaajo uu shirka tegayo?
Maya, anigu maya, aniga ma xaqiijin karo. Shirka waxaa casuumaada bixiya, hal meelaa laga bixiya oo muxuu ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa bixiya casuumaadda oo dadka casuuma isaga ayaa wixii oo muxuu ahay looga dambeeya. Marka isaga un baa dabcan ka jawaabi karaa inuu imaanayo inuu imaanayn, laakiin inta ka maqanaan kuu sheegay aniga.
Waayahay, waxaad ka mid tahay golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ah golaha sharci dejinta Soomaaliya. Muddo waxaad joogtaan xafiiska dhowr sannadood ah. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka hogaamiyaha ka yahay, muddadii xilka ay haysay adiguna aad golaha baarlamanka ka mid ahayd, waa maxay waxyaabaha lagu faani kara ee dalka ay ka qabatay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Adinkiioo baarlamanka ahna waxaad isleedihiin waxaasaad Soomaaliya u samayseen, waa maxay?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray 1969-kii in doorasho dalkeena ay ka dhacday. Doorashadii dalkeena ka dhacday waxaa loo bixiyey fawd khasaare.
Waay.
Madaxweynihii dalka ayaa ku geeriyooday doorashadaas, qaabdaradii ay u dhacday iyo waxaasoo dhan sida la leeyahay. Annagoo dee markaa waa yaryareen amaba muxuu ahay, dadka qaar maba nooleenba, waxaa waaye ifkaba ma ayna joogin, laakiin sida aan maqalnay waxaa weeye fawdkaas fawd khasaara la yidhahda. Taariikhdan wax baa laga bartaa. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii 2022-kii dalka ka dhacday, bishii May ka dhacday, iyo tii baarlamaanka lagu soo doortay ba aniga waxaan ku qiyaasi karaa muxuu ahay fawd khasaare waagaas. Sababtoo aan u leeyahayna waxaa weeye laga bilaabo guddoonkii baarlamaanka ilaa madaxdii sare ilaa ra'iisul wasaarihii ilaa xukuumaddii ayaa isku milmay oo muxuu ahaay aan kala saari lanahay ilaa iyo hadda. Xaqiiqatan afar baarlamaanaan kasoo mid noqday: baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii sagaalaad, kii 10aad, kii 11aada. Kana kan ugu tayada xunla ayuu baarlamaanada ka mid yahay. Waxaa kale oo muxuu ahay mana xumaateen dadka ku jira, dad muxuu ahay da'yarba ha u badnaadaane, waxaa weeye hoggaan xumo ayaa dhuminaysa. Waa maqashay in guddoonkii baarlamaanka ay u bixiyeen magaca la yidhaahdo ansax. Wax walba waa ansax, waa la iska leeyahay. Doodii oo socoto ayaa muxuu ahay aad arkaysaa sharci oo aanba xaq ahayn in la baasgareeyo ayaa laska baasgareynaa. Oo marka waxaan leeyahay anigu foodkaas food khasaaray ha loo bixiyo, Soomaaliyana 4taas sano ha laga reebo tiradeeda ay jirto. Taasaan aaminsanahay. Wax u qabsoomay ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama golo wasiiro ama xildhibaano wax u qabsoomay oo hadda aan maanta ana idhaahdo waxaasaan ku faani karnaa oo u qabsoomay ma hayo, oo aanan ka ahayn inaan dadka la barakaciyey, dad maataa guryihii laga saaray, dhulkii dowladoo dhan la xaraashaayo. Waxaanan ahayn oo hadda maanta qof muxuu ahaay caqli saaxiib ah uu sheegi karo anigu hadda ma garanayo.
Waaye, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iminka Kismaayo ayaa idigala hadlaysaa ood ku sugan tahay, shirkana waad ka qeyb galaysaa. Horey sidaan la soconay safka Madaxweyne Xasan Sheekh baad ka mid ahayd, waxa aadna sheegtay in lasoo qabto Madaxweyne Axmed Madoobe. Adigii Axmed Madoobe goorma heshiiseen?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga Xasan Sheekh safkiisa ma noqon noloshayda, Xasan Sheekh safkiisa ma noqon.
Laakiin waa taageersanayd inay warqad loo jaro Axmed Madoobe oo lasoo qabto. Marka maxaa iska kaa bedelay?
Dadka way dagaalaan waana heshiiyaan. Anigooda Axmed haddii aan isku gafsaneen qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo kala sad bursaday, isagoo markaas aan u arkay inuu madax ka yahay meeshii, haddaan ku dagaashaneen, hadda isaga badbaadiyo uu noqday. Waad arkaysaa qarankii Soomaaliyeed oo badbaadiyo hooya. Anigana qof kasta oo badbaadiye ah oo dalkan roon saaxiibaa la noqdaa.
Axmed Madoobe maxaad marka hore ku diidanayd? Axmed Madoobe marka hore maxaad ku diidanayd, xildhibaane, oo hadda uu saxay oo aad ku taageertay?
Qarankii qarankaas uu hiiliyey, intaasaan ku taageeray. Qabiilkayga iyo qarankana waa kala weeyihiin, saas ogow.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada dowladda Jubbaland, oo qadka telefoonka iigu waramayey xilli uu ka qeybgalaya shirka halkaasi ka socdo. Xildhibaane, aad baa u mahadsan tahay.
Aad aa u mahadsanta.